Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba kheerta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysay meel kasta iyo goob kastoo ku sugatiiba, waxaan idilanay Rabadaan Kariim, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-gu kuley magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo si rasmiya usoo afmeeray shir muddo 5 cishaa ka soconayay magaalada Muqdisho, lagagana hadlayay qarannimada dalka Soomaaliya. Shirkii u dhexeeyey maamulka Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland oo si rasmi Hargeysa loogu soo afmeeray, lagana soo saaray qodobo muhiima. Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle, islamarkaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulkaasi, ayaa lagu soo afmeeray khilaaf in muddaha ka taagnaa baarlamaanka maamulkaasi. Magaalada Minneapolis ee cariga dalka Maraykankana waxaa lagu qabtay kulan isugu jira casho iyo sidoo kale afur loo sameeyey dad aan muslimiin ahayn si loo baro diinta Islaamka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.